Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani kana soo digarogtay xisbiga talada haya Kulmiye ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan oo si eersaraa loo soo agaasimeeyey waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Seed, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo taageerayaasha xisbiga Wadani uu ku leeyahay gobolka Togdheer, islamarkaasna luulayay astaamaha u gaarka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi hadalka isaga dabamaray mas-uuliyiinta heer qaran iyo kuwa gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba taageerayaashii tirada badnaa ee kusoo biiray xisbiga Wadani kana soo digarogtay xisbiga talada haye Kulmiye.
Xisbigu inuu yahay inuu taabo qaaday, inuu qaangaadhay isagoo in yar jiray. Xisbigu wuxuu dhiiri gelinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin haweenka, dhallinyarada iyo bulshooyinka kaleba. Waxaynu la soconnaa xisbigu inuu qabsaday.
Soo dhoweyn, waxaan soo dhowaynayaa beesha dhan iyo mujtamaca dhan ee hoolkan buuxiyey, ee gobta ah, ee sida sharafta leh, ee qiimaha leh, ee qaayaa leh ugu soo biiray xisbigan Waddani, iyaga oo maskaxdooda iyo maankooda iyo dadnimadooda ku gartay inay maanta Waddani noqdaan.
Ma nihin, laakiin shakhsiyadayada iyo dadnimadayadaanu ugu nimi, cidna lacagna may.
Waxaan salaamayaa qoladii naga soo horraysay ee aannu halkan ugu nimi. Waxa aan salaamayaa intayadii soo biirtay ee cusbayd. Waxa weeyaan waxaynu diyaar u nahay oo aynu isku raacnay inaynu duufaankii Kulmiye aynu ku doorannay aynu ku dooranno maantana Waddani. Waxaa loo bixiyey doorashadaa tii duufaanka, maanta tanna waa tii hilaaca.
Xusbiga Waddani xusbi ma aha, waa xusbi qaran, xusbi qabiil ma aha, waa xusbi ilaa Saylac iyo ilaa iyo Sanaag ka dhisan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xusbiga Waddani.
Farxad weyn bay ii tahay in bariga Burco oo maanta iyo 10 sannadood oo hore ahaa taageerayaasha Kulmiya uu ku taagan yahay aan u sameeyey kaadhan 550, 200na aan kaadh la'aan ku soo geliyey, ay maanta u soo diga rogteen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaa ninbaa wuxuu yidhi wax walba gabadh laguma sheegee gabdhahaasaa rag leeyahay. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqayaa Laki Xaashi Karinle oo hawsha igala qayb qaadatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa abaabulayaasha bariga Burco ee isbeddel doonka ah, hablayaynamaba.
Walaalayaal, marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee maanta buuxdhaafiyey howlkii Balaasa iyo dabaddiisa ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga qaranka ee Waddani ee ummadda ka dhexeeya. Walaalayaal, waxaan idin leedahay wakhtiga oo wakhti dambe ah, aad iyo aad waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani qalbi furan, maskax furan, walaaltinimo, wax wada lahaan, xisbi aan la kala lahayn, xisbi kii aasaasay iyo kamaanta yimi ay isku xuquuq yihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay Axmed Muumin Seed oo soo dhoweeyey taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xisbiga, kana markhaati kacay dadaalka ay waddo Hinda Jaamac oo uu ku tilmaamay qof howlkara. Waxaana guddoomiyuhu guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga shahaadooyin lagu maamuusayo howlkarnimadooda.
Aad iyo aad baan ii soo dhoweynaynaa. Runtii waxaad muujiseen dareen farxad leh, waxaad muujiseen ood caddayseen haddii aad tihiin reer Burco, bariga Burco haddii aad tihiin, waxaad muujiseen inay reer Somaliland u heelan yihiin isbeddel. Taa waxaa u tusaale ah Burco waa meel halbowlaha Somaliland, waa meeshii qarannimada Somaliland laga aasaasay, waa meeshii dhidibada loogu taagay qarannimada Somaliland, waa meesha laga dareemayo isbeddelka. Runtii waxaanu ku faraxsannahay aniga iyo waftigaan hogaaminayna saaga ka soo kicday caasimadda Somaliland Hargeysaba, runtii inaad taageerayaal intan leeg oo miga isaa u tiro badan inay aan ku soo dhoweyno xisbiga Kulmiyo. Waxaan leeyahay welcome, Wadani kusoo dhawaada.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan British, shabakadda caalamka Hadhwanaag News, Burco.